Cuqaasha, nabadoonnada, isimada iyo dhammaan waxgaradka degmada Galdogob ayaa maantay shir jaraa'id oo ay ku qabteen guriga guurtida degmada ku taageeray Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo ku tilmaamay dulmi in ay tahay waxa looga reebay xildhibaanadii dhowaan la dhaariyey.
Halkan waxaan ka diraynaa ama baaq ama bayaan, hadba sidii looga dhigo yaan meeshaan ka jeedinaynaa. Bayaankaasi wuxuu ku saabsan yahay Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kursigiisa yuu ku saabsan yahay. Waxaan leeyahay oo aan leenahay jamc ahaan meeshaan annagu waxaan nahay reer Galdogob. Adigu dadka reer Galdogob waxay isku raacsan yihiin kursigaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xildhibaanka kursigiisa oo si sharci ah ama caradii deegaan doorashadiisa ah ama qabiilkiisa uga soo baxay, oo meeshii rasmiga ahayd oo uu kusii baramoosi lahay kitaabada lagu qabsaday. Kursigaas qabsigaa dulmiga ah ha laga daayo. Wixii kursigiisa haysta waa cambaaraynaynaa, waxaan u jeedaynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Ninkaas deegaankiisii waa ka soo baxay, waa ka soo baxay bahalka la yidhaahdo qabiilkiisii. Kursigiisaas dulmiga ha looga qaado, xildhibaanka kursigiisa ha loo madax baneeyaan leeyahay.
Baarlamaanka lasoo doortay ee Soomaaliya labada aqalba, baarlamaanka tiradiisii wax yar baa ka dhiman. Kulligood marka intii lasoo doortay waa la dhaariyey. Waxaa laga reebay nin xildhibaannimadiisii si saxa uu ku soo maray ama broseskii doorashada oo dhan soo buuxiyey, habraacii oo dhan, ninkaa oo magaciisa la yidhaahdo Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan leenahay ninkaa cadaaladda hala waafajiyo. Keligiis in lagu dhagaa ma aha xaq, ma aha, waa gardarro, waa dulmi. Dulmiga Ilaahay raalli kama aha. Waxaa kaloo jira arrintaasi arrin islaamtinimada iyo shareecada islaamka waafaqsan ma aha. Waxaan leenahay ninkaa kursigiisa ha loo sii daayo. Waa ka xunnahay, islaamka oo dhan baa arrintaas ka soo horjeeda, annagaa ka soo horjeedna. Waxaan leenahay ninkaa ha loo sii daayo kursigiisa.
Intii hadashay hadalka ay ku hadashay oo Fahad Yaasiin ay kaga hadlahayeen baan la raacsanahay. Dulmiguna Ilaahay baa nooga digay. Waxaan odhan lahayaa anigu dulmiga ha la iska daayo, dowladnimada dulmiga ha laga daayo, waxgaradku dulmiga ha ka hareen, dulmiga ha laga daayaan leenahay, dulmiga ha laga daayo. Dulmigu wuxuu noqonayaa cid kasta wuu saameyn doonaa, dowladnimadu saameyn doonaa, cidda samaynaysu saameyn doonaa. Ninka dulmiga wax ku sameeya Ilaahay waa ku ogyahay, mana ka dhaafi doono. Waxaan odayaasha hore ku raacsanahay dulmiga Fahad Yaasiin iyo intii kaloo lamidaba dulmiga ha laga daayo, dulmigana ha la iska daayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ciddii wax dulminaysa oo dulmiga wata dulmiga Ilaahay inuu ka qabto oo iyaga uga naxariisto. Cidda la dulminahayana Ilaahay inuu uga gargaaro, dulmiga laga dulminayo Ilaahay u gargaaro.
Dareenka iyaga baan ku cabiraynaa, aan u diidanahay waxaa halkaas ka socda, aan u aragna wax cadaalad darraa iyo musuq maasuq. Ninkaas kursigiisa beesha uu ka dhashay oo ergada soo xushay si sharciga inuu dhacay bay sheegeen, lagumana haysto. Guddiyadii siid iyo fiid gobolka Hiiraan doorashada qabtay iyo dowladda Hirshabeellena way soo gudbisay. Intaasoo dhan si cadaalada kusoo maray, iminkana waa la haystaa. Waxaan leenahay cadaaladda ha la taamgeliyo, dhibaatada iyo musuq maasuqa ninkaa ha laga daayo, ninkaa kursigiisa ha loo madax banneeyo.
Gudoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah ururka dhalinyarada, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ayaa maanta kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen qaraxyadii toddobaadyo ka hor ka dhacay Beledweyne. Cisbitaalka oo xilligan aysan jirin wax shaqo ka socda, islamarkaana laga dareemayo weli saameynta ka dhalatay qaraxyada, ayay ururada dhalinyarada u kurgalayeen xaaladda cisbitaalka, ayagoona ugu baaqay In qof kastoo deegaankan ka soo jeeda iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u dhiska isbitaalka.
Runtii maantay waxaan booqasho ku nimiday isbitaalkeennii weynaa, gobollada dhexe ugu weynaa, ee burburkii uu soo gaaray 23-kii bishii hore. Waxaan ku aragnay wax run ahaantii hore aan u ogeynay oo ahaa gebi ahaanba inuu burbursan yahay. Runtii annaga umaanan imaanin inaan booqasho keliya aan halkan ku imaano ee ka tagno. Waxaan nahay dhallinyaradii lahaa isbitaalkan. Waxaan dhakhaatiirta iyo agaasimaha aan kala hadalnay inaan qaarkeen ay ka qaybgeli doonaan shiftiga si volunteer ah, inaan wax walba oo dhismo ah oo isbitaalkan dayactir lagu samaynayo aan kaalin muglo aan ka qaadan doono, oo ugu horeeyo inaan dhididkeenna aan bixinno, inaan Soomaalida aan ugu baaqno si horeyba ay ugu baaqeen duqa magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha stateka oo isla socda ay horeyba Soomaalida ay baaq ugu jiidiyeen iyo beesha caalamka intaba ay baaq ugu jiidiyeen inaan annagiyo dhallinyartii aan kaabno ayaan saakay aan halkan u nimiday. Runtii Soomaalidu waxay taqaanaa isku gurmasho, waxay taqaanaa iskarabsiin, waxay taqaanaa sida aad aragteen dabkii ka kacay Hargeysa sida loogu gurmaday ayaa taasi maaragtay runtii noogu filan in Soomaalidu aad iskugu fiican tahay. Waxaan leenahay marka isbitaalkeennii weynaa wuu dunsan yahay, wuxuuna la mid yahay dhibka soo gaaray halkaas walaalaheen oo kaleetood. Waxaan u baahannahay in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, isbitaalkeennii dib loo shaqogeliyo, loo howlgeliyo. Waxaad arkaysaan isagoo dunsan saas isku dhex yaallo in haddana reer Beledweyne aynan ka maarmin ama reer Hiiraan aynan ka maarmin masaakiintii iyo maatadii lagu dabiibi jiray halkaas inay weli ay dhex yaaliin, dhakhaatiirtuna ay la dadaalayaan habeen iyo maalin. Runtii haddii qofkii maqan la yidhaahdo ha looga sheekeeyo, ma lahan hal albaaba oo xirmaayo, mid daawo lagu kaysada ma lahan, mid yacni maaragtay runtii dhakhaatiirtu ay waxyaabahooda gaarka ay ku kaydsadaan ma lahan. Waa isbitaal gebi ahaanba masiiba ay qabsatay oo dumay. Marka waxaan leenahay cid walba oo Soomaali ah ama muxsiniin ah ha ka qayb qaataan isbitaalka dhismihiisa iyo dabyagleelidiisa iyo dayactirkiisa. Guud ahaan meel u fiyow oo aan leenahay maanta meel hebla u baxsata isbitaalka ma jiro. Waa aragteen sariirihii way wada jabeen, albaabadii way wada jabeen, isagoo dhinac dhamuu ka dumay. Meeshii ugu darneed ee aheeday maanta haddii qof ay wax ku dhacaan miskiina oo waxba aanan haysan lagula soo ordi jiray, dhakhaatiirta loo keeni jiray oo lagu samey jiray qalliinka guud, wuu gogo'ay gebi ahaantiisba, wuu gogo'ay, wuuna jajabay, wuu burburay sidaa aragteen.